Umus iyo Ayaamaha Ciidda waa barnaamij weyn oo ay soo qabanqaabiyeen Midowda Ardayda Jaamacadda Muqdisho. Halkan oo ah xarunta Jaamacadda Muqdisho faraceeda weyn ee degmada Yaaqshiid ayaa maanta lagu soo bandhigay barnaamij weyn oo lagu dabaaldegayay farxadda ciidda. Waxaana halkan isku arkay arday kala duwan iyo macallimiin.
Dhalinyarada dumarka igu
Ciid wanaagsan.
Si wanaagsan oo ciida.
Wuxuu ahaa bandhig qurux badan loogula talagalay dabaaldegga maalinta labaad ee ciidda. Jaamacadda Muqdisho xarunteeda weyn ee degmada Yaaqshiid ayaa lagu qabtay is-araggan quruxda badan oo ay ka qayb galeen qaar ka mid ah xubno ka socda jaamacadaha dalka, macallimiin iyo waalidiin. Fagaaraha quruxda badan ee loo diyaariyey soo bandhigista barnaamijkan ayaa u muuqday mid la geliyey wakhti badan. Waxaa ku sugnaa goobta fanaaniin dadka maawelinayay, inkastoo ardayda qaarkood oo aan ka liidan fanaaniintana ay codkooda tijaabiyeen. Ustaad Muuse Axmed, madaxa arrimaha ardayda Jaamacadda Muqdisho, ayaa waxauu ka hadlay bandhigga maanta ee dabaaldegga ciidda oo ay qabteen ardayda Jaamacadda Muqdisho.
Ciid wanaagsan marka hore dhammaantiin. Waxaan ciidda hambalyada u diraynaa ummadda muslimiinta oo dhan. Waxaan si gaar u diraynaa ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaa ka dhacday ciid. Waxaa wada ciidayay ardayda jaamacadda iyo maamulkeeda. Abaabulka iyo taabagelintana waxaa iska lahaa ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho. Maanta ay halkan noogu yeereen, annaguna marti ayaan ugu ahayn halkan, waana kula ciidaysanay. Dad kala duwan ayaa halkan isugu yimid oo jaamacadda ka wada socday. Kaliya jaamacadda ma xitaa waxaa nagala soo qayb galay bulsho kale oo kala duwan iyo reero iyo dad kale oo deris ay martiya. Halkan ayaa casuumaadda ku wada qabnay, maanta ku wada qadaynay, galabtana aan isla wada joognaa. Wax kale maaha, markii ugu horreysa maahan ciiddan, ciiddii ka horreysana sidoo kale dhacday. Ururka ardayda ayaa sidan oo kale usoo abaabulay, kan ururka ardayda ayaa soo abaabulay. Waxaan leeyahay ummadda muslimiinta oo dhan hambalyo. Waxaan kaloon hambalyo leeyahay ardayda Jaamacadda Muqdisho oo iyagana imtixaankii galay, natiijadoodina loo soo dhejiyey. Waxaan rajaynayaa ayagana inay gareedka ugu fiican ama natiijo ugu fiican ayagana ay keeni doonaan. Marka waa laba ciidood oo kulmay, ardaydii oo imtixaankii galeen oo natiijadoodii la fasaxay iyo Ciidul Adxa oo ayadana noo soo gashay. Marka dhammaanteen annagoo wada faraxsan waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidaha kalena waxaan rajaynayaa in Ilaahi subxaana wa tacaala nagu kulmiyo annagoo caafimaad qabno, dalkeenuna barwaaqo yahay insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin, hambalyo idinkana ciid wanaagsan.
Gudoomiyaha ardayda Jaamacadda Muqdisho iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Muqdisho oo maanta soo bandhigay barnaamijkan quruxda badan ee loogu dabaaldegayay maalinta labaad ee ciidda ayaa waxay ka hadleen farxadda iyo sidoo kale juhdiga ay geliyeen inay qabtaan barnaamij noocan oo kale ah.
Magacayga waa Cismaan Cabdulaahi Seefweyn, waxaan ahay guddoomiyaha midowda ardayda Jaamacadda Muqdisho. Maantay Ilaahay fadligiis meeshan waxaa nooga qabsoomay barnaamij sanadla ah oo ardayda sanadkii mar ay maalmaha ciidda u soo ciid tagaan kambaska weyn ee jaamacadda. Kambaskan aad aragteen oo runtii kambas deegaan waxbarasho loogu talagalay oo geedihii wax loo soo dalxiisi lahaa intaba ay ku yaalaan. Maantay Ilaahay fadligiis 400 oo qofood in ku dhow ayaa maanta meesha isugu imaato, oo ardayda jaamacadda iyo tiim kale oo marti sharaf ah oo ka mid yihiin guddoomiyaal jaamacadeed ay ka mid yihiin, oo ay ka mid yihiin arday kaleeto, dad kaleeto, tiim kale ay ka mid yihiin, marti sharaf fara badan. In ku dhow 400 oo qofood ayaan maanta falilaahi alxamdu ku guuleysanay in meesha isugu keenno oo qadadooda iyo barnaamijyadooda iyo waxooda aan ka shaqeyno, Ilaahay fadligiis.
Marka waa munaasabad qurux badan oo ciidda lagu talagalay. Marka bal ka war, maxaad dareemaysaa maadaama aad tihiin ardaydii Jaamacadda Muqdisho, adna guddoomiye aad tahay?
Runtii waxaan dareemaynaa intaasoo qofood, intaasoo boqoloo qofood inaan isku keenno oo aan manage garayno oo aan maamulno oo barnaamijyada ay rabaan inaan u samayno oo ku maamulno. Runtii waxaad dareemi kartaa shaqo adag inay tahay. Marka falilahi alxamdu waa ku guuleysanay barnaamijkaas isaga ah. Maantay wax problem iyo wax dhibaa kama dhicin. Dadkii oo dhan waxaan ku guuleysanay 400 oo qofood in qof walbaba sida ay rabto iyo waxay rabto in loo sameeyo. Falilahi alxamdu sanadkan barnaamijka waxaan ugu magac darnay Umus iyo Ayaamaha Ciidda, oo Umus waa tiim magaca midowga ardayda Jaamacadda Muqdisho oo lasoo gaabiyey oo Umus loo soo gaabishay. Marka Umus iyo Ayaamaha Ciidda ayaan ugu magac darnay, oo maalmaha ciidda ardayda aan ku talagalnay maanta maalintii labaad ah inaan isugu keenno kambaska jaamacadda.
Magacaygu waa Ubax Xasan Aadam, waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka guud ee ururka ardayda Jaamacadda Muqdisho.
Horta dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba dunida daafeeda ay ku nool yihiin waxaan leeyahay happy Ciid Mubaarak. Ciidan ciideeda kale bashbashii barwaaqo Ilaah nagu gaarsiiyo. Maanta kambaska weyn ee Jaamacadda Muqdisho, yacni ururka ardayda, dhammaan maamulka, bulshada inteeda kala duwan halkaana ku sugannahay. Waxaana ku qabanay yani xafladda oo ciidda, munaasabadda ciidda ku saabsan. So marka waxaa leeyahay dhammaantiina soo dhowaada kambaska weyn jaamacadda ku soo dhowaada. Dalagyada arkaysid waa dalag waddankeeni ka baxaayo. So marka for entertainment inay yani bulshada halkan joogto ciidda munaasabadeeda darteed ay nagula soo qayb galaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa ku dhowahay telefishinka RTN. Intaas kadib magacaygu waa Cali Xaashi Axmed. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maalintii labaad ee ciidda aanu runtii farxad ku qaadanay dhammaan bahda Jaamacadda Muqdisho, kambaska weyn Jaamacadda Muqdisho, anagoo markaas sameynay ciidsiin aan u sameynaynay bahda Jaamacadda Muqdisho, hadday noqon lahayd guud ahaan ardaydii iyo maamulkii iyo maaragtay macallimiintii. Runtii si wanaagsan ayay noogu qabsoontay, waana ku faraxsannahay inaan maaragtahay markii ugu horreyso aan sameynayna ciidda, oo sida caadiga jaamacaddu markaas ayay sameysaa barnaamijka ciidsiinta. Runtii waana waxaan ugu talagalnay isdhexgalka ardada iyo maaragtahay ardadu ay isku bartaan. Waana ku faraxsannahay, sidaan rajaynana si wanaagsan loogu dhamaadaan rajaynayna. Waana sii wadi doonaa howlahan oo ciid kastoo soo socotaba waanu qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Marka ma ardaydaas soo qaban qaabaysa sanad kasta macnaha si la isku bartaan macallimiinta iyo ardayda?
Jaamacaddu sida caadiga ah ururay leedahay oo ka shaqeeyo isdhexgalka ardada iyo maaragtahay sare u qaadida tayada ardada. Ururkaas UMUS ayaa soo qabaqaabiyay, marka magaciisa lasoo gaabsho UMUS loo yaqaano, ayaa soo qabaqaabiyeen barnaamijkan, ayaga ayaana suurto geliyeen inuu qabsoomo.
Maanta waa maalinta labaad ee ciidda. Dadkii ka qayb gala barnaamijkan quruxda badan laguna casuumay ma aysan dareemin waqti fara badan iyo sidoo kale caajis. Hase yeeshee waxaa maawelinayay qaar ka mid ah fanaaniin goobta lagu casuumay iyo arday kala duwan oo codkooda macaan maanta kusoo bandhigay barnaamijkan quruxda badan. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.